Maanta laakiin dadka waxaynu u sheegaynaa inaynu ku soconno dhul barwaaqaysan, indhaha u roon, sidoo kalena ay ka heli doonaan. Hadda waxaynu kasoo kicitinay magaalada Boorama, aynu hadda soconno duleedkeega. In yar waxaa inoo hadhay inaynu ka gudubno xadka halka iyo Dherwanaaje, deegaankii Harawa. Nimaan Harawo tegin oo u dhalan ayaa ciilan baa la idhaahdaa, maadaamay degmada wax soo saarka iyo barwaaqada tahay. Waynu kasii gudbi doonaa, waxaynu usii gudbi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo magaalada Lafaciise. Iyaduna malaha dhulka Soomaalida meel la dego waa meesha maad aragtay ugu wax soo saarka badan leh. Deegaanka Soomaalidana waa meesha ugu maad aragtay haddii maanta la idhaahdo wax soo saar iyo howlaheega ka warrama, meesha ugu muhiimsan labadaa magaalo ayaynu maanta tegi doonaa haddii Alla idmo. Dadka waxaynu la soo wadaagi doonaa muuqaallo qurux badan oo indhahooga iyo maskaxdoodaba soo jiita, aadna ay u jeclaystaan, iyadoo aynu Cabsalaan oo ku jirno xilligii barwaaqada. Meel walbaynu maanta maraynay ilaa intaynu Boorama kasoo baxaynay green bay ahayd, waana waqti roobaadka. Markaana raaca, nala socda, idinka hor dhici mayne, nasoo raaca baanu idin leenahay. Sidaan anagu u safrayno idinkuna nala soo safra. Waxaan kuri koob shaahana intaad soo qaadataan muuqaalada ha ka boganina. Asxaabtaadana waan salaamaya.
Waa mahadsantahay Nimco. Nimco, waxaad ka mid tahay saxafiyiinta inta badan ugu safarada badan leh, deegaano badan iyo gobollo badan iyo dalal badanba mara.
Si fiican.
Bal muhiimadda safarku u leeyahay nolosha qofka?
Wallaahi safarku laba shayba waa u muhiim. Mentalityna waa u muhiim oo maskaxdaadu fit bay noqonaysaa, waayo aragnimadaadana aad buu u fiicay oo maalin walba deegaanka aad tagto waxbaa kaaga soo kordhaya. Sidoo kalena waxaad noqonaysaa maad aragtay qof waaye araga oo in uun ka duwanaaday intii uu xaaladii hore ku joogay. Aniguna inta badan sida caadiga ah in aan kolba meel tagaayey waxay ii tahay wax wanaagsan. Kow, waayo aragnimadaada marka laga yimaado, deegaanka waxaad kusoo arkaysaa wax ka duwan deegaankii hore. Sidoo kale waxaad kusoo arkaysaa bilic ka duwan bilicdii hore ee meeshii aad joogtay. Sidoo kale maalmaha aad joogtaayey maalmo ka duwan maalmahaaga kale ayay noqonaysaa. Wariyana markaa tahay inta badan dee warar joogto, hebel baa hebel u jawaabay iyo xaalad baa halkan ka dhacday. Dadku inta badan in laga yarna siiyay u baahan yihiinoo meelo qurux badan oo wanaagsan oo warbixino fiican loo soo sameeyo. Marka in la safraa waa muhim. Markay ugu yaraato maskaxdaada iyo caqliyadaada iyo aragtidaada iyo waayo aragnimadaada waxunbaa kaaga soo kordhaya. Marka ha la safraan lee, wariyaashu weliba ha socdaan.
Soomaalida waa tiraanima aan dhul marin.
Aadoo weyn. Haddaad Boorama u joogto 24-ka saacadood, qolooyinka qaar isfeedhayaad maalin meel ku arkayo, markaasaad oranaysaa, "Hey, war maxaa dhacay?" Laakiin meelaha qaar haddaad tegto la isu feedhayo, la isu dilayo ama wax lagu kala qaadanayo, calaaqal intaasi oo wax kuu soo kordhay intaanad horay wax u arkin. Marka hala safraan lee, Cabsalaan, adiguna safar.
Waa si wanaagsan. Maamaha kale waxaa tiraa barigaratay bari uma kordho.
Aadoo weyn.
Macnaha goobtaada haddaa ku sugnaato waxaa kugu kordhaya.
Aadoo weyn, aadoo. Safarku waa waaye arag, inkastuu caqabada leeyahay, miisaaniyadna u baahan yahay, laakiin mar walba waa waaye arag. Noloshaadana wuxuun unbaa kaaga soo kordhaysaa. Haddaad wariye tahayna dee intaa asxaabbaad ku yeelanaysaa, intaa muuqaalada iyo wararka aad soo tabinaysaay asxaab fara badan baa kugu soo raacaysa. Mar walba heerkii aad markii hore joogtay meel ka duwanoo ka sarreysa ayaad u kacaysaa. Marka hala safro, hala safro.